Saaka airportka gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, waxaannu ka soo rognay oo yimid diyaarad qaada. Diyaaraddaasi waxay ka mid tahay awalba qaadkii aannu ka soo qaadan jirray uun magaalada Buuhoodle ayuun baannu dusha la soo mariyey oo halkan la keenay. Kolkii horena waxaannu ka qaadanaynay uun Buuhoodle. Waxaa weeye diyaaradihii Kenya ka imanayey ee Burco imanayey may ahayn. Diyaaraddaasi waxay ahayd tii awalba qaadka lugtaannu ka soo qaadan jirray, waxaana lahaa ina Afdiinle, ina Jabuutaawi, Dayib nin la ydhaha, isna reer Buuhoodlaha. Saddexdaasi ka dhexaysa. Olready qaadkii annagu waa soo dejinnay waana keennay gobolka. Awalbana wuu iman jiray, haba soo lugeeya dee, laakiin wax isbeddelay kii lugta ahaa iyo kan maanta madaarka Burco ka soo degay ma jiraan. Waxa isbeddelay macnaheedu waxaa weeye madaarka Burcuu ka soo degay, laakiin lacagtii qaadka waxaanu ku shubaynaa Buuhoodle. Lacagtii qaadka waxaanu ku shubaynaa Buuhoodle, wax kaloo isbeddelay ma jiraan. Tii aanu keennay Kenya ka timi waa tiina laga carqaladeeyey, la hakiyey. Nimankaa reer Buuhoodle iyo huwantaasaa macnaha markii horena ku sameeyey caqabadoo waxa weeye ka shaqeeyey in magafayaal iyo wax lagu laaluusho. Marka warbixinteedu iyada halkii lagu laalushay qaadka lacag badan baa nagaga jirtay. Maalin markaanu keennay, maalin labaadii isagoo noo soo raranoo diyaaradda noogu diyaarsan ayaa lacag laaluusha laga bixiyey oo $18,000 lacaga baa nagaga jirto. Ilaa hadda halkii baa lagu qalajiyo, Burcaba kama dejin kartaan baa leeyahay. Cidda waxaan ka shaqaynaysana markii horena waxay ahayd uun qoladan aanu qaad ka soo qaadanayna Buuhoodle oo doonaysay suuqaynaan lagala wareegin Somaliland. Iminkana iyagunbaa Buuhoodlena intay soo fadhiisayeen xaggana ka soo wareejiyey. Dee wax kaloo isbedelay ma jiraan. Lacagtiina Buuhoodlaan u dirayna, qaadkiina waxaanu ka soo dejinnay magaalada Burco. Dee wax noo qorshaysan xukuumaddii iyo maamulkii aanu ka tirsanayn yaa ee Somaliland ayaabaad mooddaa inay si macnaha aanay u dhammaystirayn habkii ganacsatadu ay u shaqaysan lahayde. Malaha dee dadka kuwa rabshadaha iyo waxaa ka shaqeeyunbaaba lasoo dhaweynaya, lasoo jiidaya. Annaguna inaan rabshad bilowno mooyaane